Tadii haweenka anu qirayna tahay.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalkiina Qaali Ismaaciil Maalin. Channelka aad naga daawanaysa waa channelkiina, waa channelkeyga. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, siina share, mahadsanid. Marka waxaa weeye, waxaan soo qaban doonaa fanaanka aad ku qiimeyn lahayd 2023-da in aad siiso biladiisa. Aniga waxaan soo qaatay adiga laba fanaan. Labadaas fanaan waxaa weeyaan dhan walbo rapka, heesaha jacaylka, daadiska. Dee waxaa weeye qaybta siyaasadda xitaa waxaa waaye kubadda way baasaa, ma fahad? Dee waxaa waaye waa laba legend. Waxaa weeye waxaan kasoo qaatay laba hees oo dhanka iyo heesaha oo dumarka lagu ammaanayo, inkastoo aan kasoo daalnay rapkooda, ma fahad? Laakiin waxaa waaye hadda dhanka heesaha jacaylka aan kasoo qaadanay. Adiguna waxaa soo qorataa laba fanaan in aad ugu saadaaliso inay noqdaan number one. Waxaan soo qaadan doonaa heesta koowaad ee Lil Baliil. Waxaa weeyaan waa Qalbi. Dee waxaa weeye heestaad markaad dhegeysato baab waxaad isku malaysaa baab badoo New York joogo, maaragtay, oo sida hadda aad jecesha aad tahay, maaragtay, ay ku kala kacsataa ama ay kaa disantahay ama aad caadi aad tahay. Aab waxaa waaye sida adi aad jeceshahay ee ku tahay maalintaas oo lagu daaro adoo safar soo ah, Muqdisho camal xaaskaas soo aadayo, safarkaas adiga 20-kaas daqiiqo waxaa waaye lagugu qabanayo, waxaa waaye aad dareemi kartaa. Balaan soo qaadano. Lil Baliil.
Qalidii naftayda, qalantadii haweenka anu qirayna tahay, qarnigan hablaha kacay tii ugu qurxonee, qaadirkay u dhammaystiray, quruxii qiimo weyn oo la quri karno.
Waa ka waxaa weeye waa Lil Baliil. Bal inta aad soo dhegaysatay waxaa weeye waa hal daqiiqo wax dhiban. Bal isku miisaan bal yani Lil Baliil 2003-da sababta yani sababta u siinaysa. Waxaa weeye waa dareemaysa soo, laakiin waa kugu celin waa kugu qaadana.
Qalbiga dejisay, naftayda qancisay, qofku la mid ma jira, maya maya. Qalbiga dejisay, naftayda qancisay, qofku la mid ma jira, maya maya. Qalbiga
Waka waxaan halkan ugu bixinaa falqeynta Lil Baliil. Lil Baliil ma istaahilaa su-aasha hortaala ah, yani ma istaahilaa 2023-da in uu sii wato biladda yani fanka? Dee fanka waxaa weeyaan bilad baa lagu bixiyaa sanad walba. Yani ma istaahila adi ahaantaada? Okay, hoos haa ama may. Waxaan soo qaadan doonaa fanaankii daada yaraa Muqdisho ilaa iyo America. Waxaan soo qaadan doonaa markuu soo baxayay heesihiisa heesta ugu macaaneed. Dee waxaa weeyaan malaa waaba wallaahi waaba kanaa Sharma Boy. Waxaa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Heestan waxaan ku qiimeyn doonaa 2023-da. Xitaa hadduu heestan tartan ku gala xitaa waxaa waaye uu baasa, ma fahantay? Social media waxaa weeye hablaha ku jiro. Waxaa weeye haddana waa dancer, waxaa waaye waa waalif, waa fanaan. Ya inaba yani cunugan wallahi xaqiiqda aniga ilaa iyo Soomaaliya iyo dowladda ka dhalan soo siin lahaa. Waa ka Sharma Boy. Waxaa.
Waxaa weeyaan hadduu xataa heesta uu ku tago, yani tartanka, waxaan waa 99% heesta inay noqon doonto hees guuleysata. Waxaa weeye heestan haddii luqado badan loo fasiri lahaa caalamka, waxaan ogahay fanka fanaankan, yani heestan in lasoo raadin lagu imaado Sharma Boy, waana lagu imaado saan filaayo. Dee waxaa weeyaan waa nin hadda America, Muqdisho America laafe. Waxaan u sababa fankiisa sidaan hadduu fanaanka hees usoo qaado, waxaa weeye nuucoo doona ahaado, laabo inaad la imaado hees dhaxalgala. Okay, waan sii soconaynaa. Gumaysan hadhow, ha gumaysan hadhow. Haddii aad garan weydana gesigii lagu celi. Waxaa weeye Sharma Baba Legend, waxaa weeye keep going, never give up, bro. Aniga waxaa weeye haddii ana waxaa waaye aan sanadkan qaban lahaa, waxaa weeyaan laba fanaan misla isiin lahaa fahat, waa Sharma iyo Lil Baliil. Waxaa weeyaan labadan fanaan, waxaa weeyaan marka aad muuqaaladooda xitaa aad daawataan waagii hadda, waxaad dareemaysa inay caalamka la jaan qaadayaan, ma fahamte? Socda waxaa weeye fankan waxaa waa yani ciwaanadoodana waxaa waa loo daayo, waxaa waaye tartan ay caalamka kula jiraan, ciwaanadooda laga samaysan. Marka muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo xiraynaa. Haddii uu muuqaalkan ku qanciyey, waxaa weeyaan waxaa lagaa rabaa fikradaada commentiga inaad soo qorto. Haddii aad doonaysa inaad barnaamijyadan aan soo badino, haddii aad rabtaan qaybta rapka inaad soo qaato, waxaa weeyaan rappero kale way jiraan. Waxaa weeye labadaad aad soo qaatay amalaha waxaa weeye sooma galaysa ila tahay, mafahanteen? Waxaa waaye commentiga kusoo qor insha Allah. Walaalkiina Kiisi 11. Haddii aad fadlan muuqaalkan ku caajistay, karaala noqo. Haddii aa kaa codsanayna like, subscribe, share, comment. Bulla bye.